Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ka daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 29-ka bishan aynu ku jirno si rasmi a uga bilaabmi doonto gobolka Awdal. Munaasabada lagu daafurayay diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada, saraakiil ka socday komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Mudane Mustafa Maxamed Daahir, gudoomiye.
Muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka, muhiimadda ay leedahay in qof walba oo reer Awdal ah inuu fursad u helo, islamarkaana chance loo siiyo inuu isdiiwaangeliyo, si hadhowna uu u dooran karo qofka uu u arkayo inuu hogaamin karo. Sidaad ogtihiin, diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. Waxay noogu horreeyey diiwaangelin 2016-kii dhacday oo lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Diiwaangelintaas si wanaagsan bay dadka reer Somaliland isku diiwaangeliyeen. Muddadii ka dambeysay waxaa jira dad badan oo qaangaadhay oo soo gaadhay da-dii diiwaangelinta ay xaqa u lahaayeen.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin iyo salaadiin, waxayna ay tilmaameen.
Dadweynahaan la hadlayaa, hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tidhaa. Waxaad ina tidhaahdiin waa tira badannahay oo malaayima nooshiinahaan u dhownahay, la kaalay dadkii. Annaguna waan kuu qoraynaa, waan kuu qoraynaa, sarajoog iyo fadhiba waan kuu qoraynaa, soo ururso oo la kaalay.
Waxaa hawshaa anaga noo suurtageliyey network-gayaga ballaadhan ee shirkadda. Runtii haddaynan shirkadda network-gaygu ayna intaa gaarsiisnayn, hawshaa ma ayna qabateen run ahaantii.
Aanan isku kalsoonahay madax dhaqameedka halkaa fadhiya inay si daacada uga howlgeli doonto hawshaa, meel kastoy joogaan iyo hadday xafiis goob joogaan iyo hadday dibad joogaan. Wixii tamartayaa waanu ku waaninaynaa.
Maanta waxaan u malaynayaa wax badan inaan la fahmo sidii doorkooda una ahayn. Waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan reer Awdal inaa qacmaha la isqabsado, haddii siyaasi la yahay, haddii bacmushta la yahay, haddii hooyooyinka la yahayba, inaan kaarkaa aad aan u qaadano miyi iyo magaalo.
In afartaa maalmood ee fooday nagu soo haysa ee ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda isku sidkan ay ka qayb qaataan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, waxayna ay tilmaameen.
Aad iyo aad baa looga hadlay oo uga hadleen bahdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii waxbarashaduba. Waa fursad qaaliya weeyaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala reer Boorame inaan lagu waarin, in lagu wacdiyey isdiiwaangelin iyo kaar qaadasho, inay aad u wacyigashan yihiin.
Waxa weeye waa tii aad ku dooranaysay mudanaha golaha wakiilada kuu tegaya iyo mudanaha golaha deegaanka kuu tegaya. Marka maanta ayay gacantaada ku jirtaa, beritoole waxaa keli atood ku gaabsan doontaa anigu maan qaadanin. Marka nasiibkaasi maanta Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, ha la qaato.
15 qofka gaadhay unbaa isdiiwaangelinaya maalinta diiwaangelinta. Hadduu ka yimi isma diiwaangelinaya. Tan waxa weeyaan qofka isdiiwaangelinaya waa qofka 15 jir ah ayaa isdiiwaangelinaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorame in ay dadku si fiican uga qayb qaataan isdiiwaangelinta oo ah waxaan beritoodii kugu soo noqon doonin haddii Ilaahay idmo.
Marka waxaan leeyahay waa tartankaa yaynaan ka hadhin. Innagu cid kale isma haysanno, gobollada kale meel baynu iska dhigaynaa, Maroodijeex baynu ishaynaa. Maroodijeex sidii aynu haddaynaan dhaafi karin ula sinmi lahayn aan isku dayno. Dardaarankaygu aniga waa.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.